Galmudug ayaa soo qabatay macalin dugsi quraan oo ku eedeysan kufsiga saddex gabdhood oo carruur ah. Ciidanka booliska maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay Shucayb Cabdi Maxamed oo 27 jir ah oo macalin ka ah dugsi quraan, kaasoo lagu soo oogay in uu kufsaday saddex gabdhood oo da'doodu ay kala tahay 9 jir ilaa 7 jir. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen, ayaa warkan ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, iyadoo sheegtay in ay shacabku ka qayb qaateen soo qabashada eedeysanaha. Iyadoo la kaashanayo shacabka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay ka dhabayn karaan ballanqaadkooda ku aaddan ilaalinta nolosha iyo ilaalinta sharciga, ayay tiri Jenaraal Zakiya Xuseen. Dhacdadan kufsiga ah ayaa lagu eedeeyay macalin dugsi quraan ka dhiga magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badan aad uga argagaxeen, waxaana dhacdadan ay noqotay mid hadal hayn badan ka dhalisay magaalada Dhuusamareeb. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay kiisaska kufsiyada noocan oo kale ah. Lama oga waxa ka dambeeya in macalin dugsi quraan uu kufsi kula kaco ardayda uu waxbarayo. Puntland oo ka mid ah meelaha ay kiisaskan oo kale ka dhaceen ayaa dhowaan wasaaradooda haweenka waxay sheegtay in ay ka fikirayso in gabdhaha loo sameeyo dugsi quraan u gaar ah oo ay dumar macalimiin ka yihiin.